Kulanti wanaagsan. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday Arbacadii maanta ahayd in xukun degdega lagu soo rogayo waddankaasi si markaasi looga taxadaro faafitaanka xanuunka coronavirus. Waddanka Etoobiya ayaa ilaa imika waxaa xanuunkaasi uu ku dhacay 55 qof inta lasoo xaqiijiyey, waxaana u dhintay laba qof. Xukunka degdegta ee lagu soo rogay waddanka Etoobiya ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey waddankaasi la geliyo laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la wareegay talada waddanka Etoobiya. War ka soo baxay dowladda waddanka Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in maadaama uu sii xumaanayo xaaladda xanuunka coronavirus ee waddanka Etoobiya, ay dowladda Etoobiya, waa sida hadalka loo dhigay, ay go'aansatay inay ku dhawaaqdo xukun degdega sida uu dhigayo qodobka 93aad ee dastuurka waddanka Etoobiya. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa waxa ay ugu baaqday dadka waddankaasi in ay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa xukunkaasi degdegta, waxaana ay sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono xagga sharciga ah ciddii kasta ee ka hor timaada xukunkaasi degdegta ee lasoo rogay si markaasi looga taxadaro xanuunka coronavirus. Weli lama oga inta uu socon doono xukunkan degdegta ee lagu soo rogay dalka Etoobiya iyo sida uu u saameyn doono nolosha caadiga ee waddankaasi toona. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa ilaa imika waxa ay ka gaabsatay in ay soo rogto in la xidho dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga iyo dadka ee waddankaasi, sida ka dhacday waddamada kale ee qaaradda Afrika sida Ruwanda, Uganda iyo Mauritius. Arbacadii maanta ahayd ayaa amarkan ay ku dhawaaqday dowladda waddanka Etoobiya waxa uu noqonayaa, baa layidhi, mid lagu xoojinayo xukunkaasi degdegta oo ay fulin doonaan ciidamada ammaanku, waxaana laga yaabaa, baa layidhi, in ay ka qayb qaataan ciidamada militarigu, sida uu sheegay William Davidson oo isagu ka tirsan ururka loo yaqaano International Crisis Group ee ka faallooda colaadaha adduunyada. Bishii Maarji aynu ka soo gudubnay 13-keedii ayaa dowladda waddanka Etoobiya waxaa markii ugu horreysay ay ku dhawaaqday inay xidhay sohdimaheeda dhinaca dhulka iyo weliba iskuullada, kadib markii ay la sheegay in xanuunkaasi laga helay waddanka Etoobiya. Kumanaan maxaabiisa ayay dowladda waddanka Etoobiya ooda ka qaaday muddadii intaasi ka dambeysay, waxaana la buufiyey jidadka magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxaana dadka lagu waaniyey in aanay iskugu soo bixin meelaha fagaarayaasha. Jawaar Maxamed oo ah hogaamiye weyn oo magac leh oo ka tirsan ururka mucaaradka Oromadu ay leeyihiin ayaa Arbacadii maanta ahayd isaguna sheegay oo su-aal geliyey xukunkan degdegta ah ee dowladda waddanka Etoobiya ay soo rogtay. Jawaar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda Etoobiya ay hore u sheegeen in waddanka Etoobiya uu aada sabool u yahay marka la eego in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dadka. Marka waxa uu sheegay sida iminka suurtagal ay ku tahay in lasoo rogo xukun degdega. Guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa iyaguna toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxa ay ku dhawaaqeen in laga yaabo in dib loo dhigo doorashooyinkii u qorshaysnaa waddankaasi in ay ka dhacaan bisha Ogos ee sanadkan, iyadoo weli guddigu aanay wakhti cusub u qabanin oo doorashooyinkaasi ay dhacayaan. Inta badan wadamada caalamka ayaa waxaa la fasaxay shaqaalaha dowladda intii laga maarmayey, waxaana la joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka iyadoo lagaga taxadarayo xanuunka coronavirus inuu kusii faafo wadamadooda. Haddaba deegaamada Soomaalida ayaa tallaabooyinkan oo kale lagaga dhawaaqay, inkasta oo sidii la doonayay weli aanay u hirgelin. Warbixintan gaarkaa waxaa arrintaasi ku eegaya wariyahayaga Nuurudiin Colojoog.
Xaaladani waxa ay dadweynaha ula muuqataa laba daran mid dooro. Dhakhaatiirta caafimaadka iyo guddiga la dagaalanka COVID-19 ee Somaliland Ayaa ku baaqaya in guryaha lagu nagaado, laakiin dadweynuhu taladan waxay u arkaan tu ay adag tahay in la qaato. Farxaan Axmed Nuur waa dadka aanay u suuro gelayn in uu guriga fadhiyo, sababtoo ah nolosha qoyskiisu waxay ku tiirsan tahay midhaha uu ku dul iibinayo gaadhi gacankan.
Soo jeedintaa waxaan arkaa waxaan shaqayna inay tahay, waayo dee annagu kayd ma lihin, dadka kayd kale innagu ma joogayno. Haddii wax walba la sheego, la yidhaaha xanuunkii ugu weynaabaa soo gala Hargeysa, ismana taagayno, mana joogayno, waayo de meel maba haynaba. Qofku markuu ama dhaqaale yaroo buuran haysto ayuu ku yara meeraystaa oo ma arag. Markaa waxaa leeyahay ma shaqaynayso, waxaas caqligalna ma noqonayso.
Qiyaastii 65% ka mida shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka howlgala goobaha ay ka mid yihiin hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo makhaayadaha laga cunteeyo ayaa xilligan laga saaray shaqooyinka, maadaama hoosu dhac weyn uu ku yimi macaamiishii goobahaas tegi jirtay. Axmed oo u shaqeeya hoteelka Alxayaad ee magaalada Hargeysa, isaga waxaa loo ogolaaday inuu shaqeeyo 15 maalmood oo ka mid a bisha, maadaama ay macaamiishii hoteelku yaraatay.
Shaqaalaha iyaguna kala qaybiyey, laba shiftuu noo kala qaybiyey. 15na waxaa shaqeynaya bisha inta hore shaqeynaya, 15na qaybta dambe. Ka laba shifti waa noqonay oo waxaa la fasaxay bar baa la fasaxay 15ka hore, 15ka dambena inta waxaa fasaxa gelaya annaga iyo qolay dambe. Ama waxaa ku jira 15ka hore qolada shaqeynaysa ayaa shaqeyn shaqada ku jira, shaqaale kalena loo fasaxa.
Ridwaan Maxamed Aadan oo ah maamulaha hoteelkan waxa uu sharaxayaa sababta ay u qaateen go'aankan ah in shaqaalaha laba loo kala qaybiyo.
Horta xanuunkani every industry, every hotels, every dhaqaalo dhan uu saameeyey. Haddaba sidoo kale haddaan ka hadalno Xayaat Hotel iminka anagoo kale, wuxuu saameeyey xagga dhaqaalaha. Mar hadduu xagga dhaqaalaha saameeyey, waxaan isku daynay inaan sameyno plan, qorshe aan ku badbaadinayna dhaqaalehena, anaan ku badbaadinayna shaqaalehena, staffkeena oo ah amountkiisa 40, inaan u kala saarno shift A and shift B. Exactly, yes. So dee damiirkeena wuxuu sii waayey saameyntaa ku timid hotelkan ama every industry inaan shaqaalahan go'aan ka gaarno, just aan iska wada fasaxno.
Haddaba sidee ayaa la isu waafajin karaa in loo hoggaansamo talooyinka looga hortegi karo faafitaanka caabuqan corona iyo shaqaalaha oo loo naxariisto? Waxaan su-aashaas hordhigay Maxamed Warsame oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga shaqaalaha iyo shaqada hoteelada.
Horta Nuurudiin, waa su-aal aada u fiican. Iminka maanta inankii ama inantii yaa maalintii samayn jirtay ama $2, $3, ama bishiiba 150 ama 200, maanta horta kuway aada u effort garayso waa kuwaas. Marka anigu dhowr waan ku jiraa, maxaa leedahaa, hudheelada mulkiilayaasha qaar badan saaxiibaday weeyaan. Marka qaar badan waan la teliyey. Marka waxaan ku wiri sida ugu fiican. Marka badankoodii qaarkood waxay sameeyeen inay 15 casho kala qaybiyaan shaqaalaha oo yidhahdaan 15 casho shaqee oo hore bisha, 15ka cashona shaqee, hadhow toolana wixii ka dhinnaa 15kii cashana shaqeyn dee inay ugu daraan oy kabaan iyagu, waayo waa bil Rabadaan, waa bil tii dee sadaqa la bixin lahaa. Marka sadaqada cid uga xigta kuwa dee u shaqayn jiray mashiinka ahaa maaha in la turo maalinta ay dhammaato. Marka badankoodu taa way qaateen.
Ma jiro qorshe cad oo xukuumadda Somaliland ilaa xilligan ay sheegtay in ay u dejisay boqolaalka shaqaale ah ee laga saaray goobihii shaqooyinka ee ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda. Waxaase la aaminsan yahay in arrintani saameyn dhaqaale oo baahsan ay ku keeni karto bulshada Somaliland ee horeba uu aadka u hooseeyey heerkeeda dhaqaale. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Waddanka Filibiin waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee sanadihii aynu ka soo gudubnay ay aadka u tegayeen ardayda Soomaalidu si ay wax uga soo bartaan. Dhinaca kalena waddankaasi waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee lagu soo rogay bandooda ugu adag marka ay timaado sidii loo xakamayn lahaa xanuunka coronavirus. Haddaba mid ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ka barta waddankaasi oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Nadaara ayaa waxa uu u waramay wariyahayaga Maxamed Maax.
Maxamed, waan ku salaamay. Haddii aan ka warramo ardayda ku nool waxaana ka barata dalkan Philippine, Arday badan waxayna wax ka bartaan dalka qaybihiisa kala duwan, magaalooyin waxay joogaan kala duwan oo ay wax ka bartaan. Qiyaastii waa 150, 120 ilaa iyo 150 arday oo dalkan jooga, maadooyin kala duwanna ka barta. Waana wada xiriirnaa oo waan iska warqabnaa. Ilaa iyo haddana maanan maqal mana ana arag arday Soomaali ah oo qaba cudurkaasi coronavirus. Ilaahay ha naga hayo. Marka waa alxamdulilah.
Waa tahay Cabdirasaaq Nadaaro, maadaama oo Soomaalidiina joogtaa dalka Philippine aad tihiin dhammaantiinba arday wax ka barata jaamacadaha dalkaas, ma jiraan qaab aad isaga war haysaan?
Maxamed, ardada Soomaalidaahi way xiriiraan, magaalooyin kala duwan ayagoo jooga bay xiriiraan, way iska warqabaan, guruubyay leeyihiin, midabkiis wax kusoo siyaadeen iyo wax kasta waa isla xiriiraan. Waa arday xiriir fiican ka dhexeeyo oo walaaltinimo ka dhexayso. Meel walba ayagoo mataqaana kala joogo bay xiriiraan oo iska warqabaan. Alxamdulilah, wayna bad qabaan hadda dhammaantood. Groupiskaasina mataqaanaa group mataqaana social mediahaas ay ku wada ay isticmaalaan. Haddana arday kasta gurigiisu ku jiraa, laakiinse lama kala warmoogo, waa la tagiskaraya, war hebel see tahay, iyagoo laga yaabo inaysan isku magaalo joogin ama mataqaanaa aan isku jaamacad dhigan bay iska warqabaan oo mataqaanaa isla xiriiraan.
Cabdirasaaqow, waxa aynu ognahay in xukuumadda Philippine ay soo saartay tallaabooyinkii ugu adkaa ee lagu xakameynayo coronavirus, oo ay ka mid tahay in qofka sabab la-aan banaanka ugu soo baxa iyada oo uu jiro bandowgu, xukuumaddu ay amar ku siisay ciidamada inay toogtaan, aragti ku toogtaan. Marka si aan qofka loo dilin, maxaa looga baahan yahay si uu uga baaqsado in la dilo?
Su-aashaas walaale, qofku banaanka marka u baxayo, askartu waxay ku kala garanaysaa qofkan wuxuu banaanka ugu soo baxay. Horta meel furan maba jirtaba oo meel kasta way xiran tahay magaaladii. Meelo yar yaraa furan, meelaha groceryga cuntada laga soo gadgato, farmashiga, meelaha biyaha laga soo qato, meelo yar yaraa furan. Qofka horta banaanka usoo baxayaba dee danbuu usoo baxaya un oo danbuu soo aadaya. Marka dowladdu waxay dadka siisay kaarar intii guriga wada deganba. Tusaale ahaan hadda anaku saddexin baa guri ku degannahay, hal kaar baan haysanaa. Kii raba inuu baxo kaarkaas buu qaadanayaa. Kaarkaas dowladdu way fiirinaysaa, qalab ay ku fiirisa haysataa. Kaarkaas markii ay dowladdu fiiriso, waxaa soo baxaya xogteena oo dhan, saddexdeena guriga isla deganba xogteena soo baxaya. Marka qofkaani meeshuu degan yahay iyo xogtiisa dhan iyo jaamacaddu dhigto iyo adresskiisa, wax dhan meeshaasa laga helayaa. Marka xagee u socotaa marka lagu yidhahdo qofkan ama grocery buu kasoo baxay oo dukaanka wax lagu gato kasoo baxay oo cunto iyo waxbuu wataa, ama wuu u socdaa, ama biyuu meel kasoo qaatay oo dan buu u baxay. Dee qofkii intaa midna aan laga helin waa la dareemi karaa waxyaalaha inuu mataqaanaa maalayacan u baxay. Kaarka intaa ku bixi kadhid ama intaad bixi kadhidna waa in xisaabsan. Tusaale ahaan maantii oo kale laba jeer, saddex jeer haddii socodkaagu badbato adoo hal qof isla ah, waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay maxaad doonaysaa, gurigaaga joog. Aad iyo aad baana loogu wacyigeliyaa. Magaaladana curfew baa ka jira ama mataqaanaa bandow, 8dii fiidnimo wixii loo gaaro meel furan male magaalada. Maalin xitaa iyadoona meelo badan aysan furan, meelaha yararka xitaa dukaamada 8 haddii loo gaaro wax furan iyo wax shaqaynaya ma lahan. Dadkaana aad iyo aad bay sharciga u dhowraan oo sharciguna way raacaan. Annaguna hadda sharciga waa raacnaa, waa ku dhaqanaa, waa dhowrnaa, xaafadaheenaan iska joognaa. Marka askartuna markay ku qabtaan temperatureka ka cabirayaan, waxay haystaan bahalka temperatureka lagu cabiray hayaan oo haystaan. Hadhowna waxay fiirinayaan kaarkaa wadatid, way kusii daynayaan. Wax dhiba maalin walba waan la kulanaa oo ardada, waxaan leenahay askarta anagoo arday ah, marka wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah.
Waa tahay, maadaama ardaydiina joogta dalka Philippine, maxaa idiin tala ah?
Walaal, ardada Soomaalida iyo khaasatan ardada meeshaan wax ka barata, ama Soomaaliya ha ahaadaan ama dalalka kale ha ahaadaan, dee qof walba horta wuxuu maanta ka walwalayaa waxaa weeye goormaa iskuulkaaga dib lagugu furayaa, goorma waxbarashadaada dib u bilaabanaysaa. Waxaan adduunka ka jira oo cudurkan adduunka kala xiray ah, Ilaahay ha naga dulqaadee.
Cabdirasaaq Nadaara oo ka mida ardayda Soomaalida ee wax ka barata magaalada Manila ee wadanka Philippines waxa uu u waramayey wariyahayaga Maxamed Maax oo jooga magaaladan Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, habeenkii xalay ahaa ee Arbacadu ay soo gelaysay waxaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London fanaankii Soomaalida badankeedu ay u yaqaaneen boqorkii cuudka, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo fanka Soomaalida ku jiray muddo 74 sannadooda. Waxaa da'diisu imika ay ahayd 92 jir, waxaana fanka uu bilaabay isagoo 18 jira. Haddaba taariikhdii marxuumka waxaa warbixinta ku eegayay wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
2 bilood ka hor ayuunbay ahayd markii xaflad loogu sameeyey marxuumka magaalada London, halkaasoo uu kaga dhawaaqay inuu ka fadhiistay fankii oo uu ka mid ahaa hormuudka fanka Soomaalida muddo 74 sannadooda. Waxa uu ku biiray fanka isagoo 18 jira, haddana waxay da'diisu ay ahayd 92 jir. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo habeenkii xalay ay Arbacadu soo gelaysay ku geeriyooday magaalada London ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Marxuumka ayaa lagu maamuusi jiray inuu ahaa boqorka cuudka, kaasoo uu khibrad durugsan u lahaa tumistiisa. Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ay ka soo wada qayb qaateen horumarinta fanka Soomaalida oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ka warramay waayihii iyo taariikhda suugaaneed ay soo wada mareen abwaan muusishan Maxamuud Xudeydi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, Allah u naxariistee, waa laba soo beeloodun baan anugu ka hadli karaa. Mid waxa weeyaan geerida Maxamuud Ismaaciil Xudeydi. Geeri xaqa buu dhintay, meeshii Ilaahay ugu talagalayna wuu ku dhintay. Horta magacyadan xitaa saakaa ku sheegayseen anigu umaan aqoonin, Axmed iyo uma oqoonin. Anigu waxaan u aqaanay, anagu Maxamuud baan anigu aqaanay. Maxamuud aabbihiina Ismaaciil baanu aqaanay. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi baanu ku baranay anagu. Xudeydina waa aabbihii isaga, Xudeydi lama oran jira, aabbihii baa Xudeydi la yidhaha, sida Kuluc oo kale. Waxaanu ka mid ahaa qoladii markii dhaqanka iyo fankiiyo waxaan inagu maynaan lahaan jirna la bilaabay, dadkii Cadan, reer Cadmeed buu ahaa, qoladii Cadmeed buu ahaa, Cadani bay ahaayeen. Marka way ka dambeeyeen walaala Hargeysa iyo kuwa dhaqanka waxaa bilaabay Hargeysaa laga bilaabay dhaqan Soomaaliya. Awal hore Carab iyo Hindi iyo Baaniyaal iyo waxaasaa wax wadi jiray. Meexuu ku soo baxayna abwaanna ma hayn, heesaana ma hayn, jiraana ma hayn, wuxuu ku soo baxay kaman. Marka iyadoon laysarag ayaa la odhan jiray nin ina Xudeedi la yidhaahdo oo reer Cadmeeda ayaa kamanka Soomaaliya tuma. Dabadeetana sidii laysu maqlayay waa la yaqbaanay. Markii dambe 61-kii baa inaga noo yimi Somaliland ayuu soo galay, uu yimi Hargeysa. Waxaan isku baranay markaa, markaasaanu inagu isbaranay, is aragnay. Saasuu ah. Markuu waxoogay joogay halkanina wuu inaga tegey, Jabuuti buu galay. Jabuuti buu in badan joogay, ku xanuunsaday, markii bes gaadhay. Markii dambe wuxuu iga sheekeeyey inuu isagoo dhakhtarka ku jira markii la waa dhimanaysa uu dabadda uga soo cararay isagoo dharkii sita. Sidii buu dib ugu soo noqday haddana Somaliland. Dabadeetna sidii buu joogay in doora buu ahaa. Tii 80-kii cajilad la qabto oo la sheeg sheego, iyadoo dadku murmo oo ay qayliyaan oo qof waliba heesuu leeyahay aanu lahayn uu sheegto oo bubilo la isku qabsaday, ayaanu soo saaray in aanu dhaqan beenta ka saarno.
Axmed Marduuf oo ka mid ah muusiishanada hadda looga dambeeyo tumista cuudka ayaa weydiiyey sababta Allaha u naxariistay Xudeydi loogu tilmaami jiray boqorka cuudka.
Xudeydi waxaan leeyahay oon odhan karaa oo aan hubaa inuu horta musician buuxa professional uu ahaa. Dad badan oo uu caawiyey ama uu baray oo iminka ugu dambeysay hablo iyo ragba, iyo intii hore dee uu soo saarayna ciiddaba ka badan. Waxaa sii xusuustaa heesihiisa aan ugu jeclaa iyo laxamihiisa ugu jeclaa. Waxaa ka mid a Ribtoon, waxaa ka mid a heestii la odhan jiray Uur Hooyo, Laba Aabbooda Dhalay. Siima xusuusan karo, waxbaa jirdhaca saacadda iga socota.
Waxaan odhan karaa niyahow Ilaahay ha u naxariisto, wax kala garan maayo, Ilaahayna hanaga samarsiiyo. Laakiin number one music, number one Xudaydi ayuu ahaa. Waanu ku dayan doonaa haddii Alla idhaah, waanu sii xusi doonaa.
Jiilasha dambe ee dhowaan ku soo biiray bahda muusiga ee Soomaalida waxaa ka mid ah Nuuraddiin Ammaan oo marxuumku uu guddoonsiiyey kabanka cuudka iyo shahaado uu ku abaalmarinayo tumistiisa cuudka. Waxaana weydiiyey dhaxalka uu uga tegey jiilasha dambe abwaanku.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhintay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maalin bay dhimanaysaa. Dee tiir baa dhacay. Aabbihii fanka Soomaaliyeed ayaan odhan karaa. Marka odayadii waaweyn Cabdilaahi Qarshe iyo yaa tiir baa dhacay. Anigana si gaara aabbo waxaan ahayn ma odhan jirin yaa. Markaa waxa weeye nin wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo wuxuu ahaa dee boqor buu ahaa, boqor.
Durba waxaa isi soo taraya suugaan kala duwan oo geerida marxuumka ay ku xusayaan qaar ka mid ah hal-abuurada Soomaalida, maadaama uu dhintay cudurka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Waxaana ka mid ah nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Xabane, kaasoo ku sugan magaalada Hargeysa. Maase uu u tiriyey abwaanka waxaa ka mid ah: Goodaya Xudaydow, geeridu xaq weeye, waxaa damaq xusuus loo ilmada iga xoorsho, dhulka aan u xardhayaa xilligani masiibadu ay xumaysay dunidii, xabaashaada naga dheer iyo buddigaaga naga xidhan.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa iyaguna magaalada Muqdisho waxa ay ka sheegeen inay tacsi u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, naxariistii Ilaahay ha ka waraabiye, fanaankii weynaa ee Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay tacsi u direen Allaha u naxariistee Abwaan Axmed Ismaaciil Xudayda oo ku geeriyooday magaalada London. Golaha abwaanada ayaa marka hore tacsi u diray ehelada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Abwaan Axmed Ismaaciil Xudayda, waxayna ku tilmaameen inuu door muhiima ku lahaa suugaanta Soomaaliyeed. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo Abwaan Cabdidhuux ayaa ka hadlay tacsida abwaanka iyo dhibaatooyinka dagaalbeeleedyada ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay fanka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay hal abuurka Soomaaliyeed, waa halyey ka baxay haddii Alla kuroon yahay bahda muusiga, gaar ahaan weliba ahay macallinkii haddii Alla kuroon yahay kabanka. Marka waxaan leenahay haddii Alla kuroon yahay waa xibin ka mid a taariikhda ummadda. Wakhtigiisiiyaa dhammaaday, ajashii dhammaatana ifka joogi mayso. Ilaahay ha u naxariisto. Bashar waliba waa dhiman balla weeye, geeridu qofna baaqa maayo. Allow buddiisa u nuuri. Waxaa kaloo haddii Alla kuroon yahay qodobka labaad noo ah dagaalada foosha xun oo wax lagu tilmaamo aanaan sheegi karin oo ka socda gobollada Soomaaliya meelo badan oo beelo Soomaaliyeed dhex maraya. Soomaalidu waa dagaalami jirtay, hase yeeshee waa foolxumo soo korortay waxaa hadda jira.
Naf waliba mowd way dhadhaminaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Adaana le xaggaagay ahaan noqosha eebbow. Ismaaciil Xudaydi Ilaahay waxaan uga barinay jannadii firdowsahayd inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaye arag ah. Fankiisii iyo wuxuu soo qabtay meeshan laguma soo koobi karo, laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba, raadkiisii baa laga helayaa meel walba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay buu marti u yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu Ku maamuuso jannadiisii Firdowsa ahayd.
Gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, ayaa ugu dambeyn u tacsiyeeyey eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Abwaan Xudayda, islamarkaana waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya qaar ka mida gobollada dalka.
Aniga taas waxaan ku soo koobayaa, Allah u naxariisto walaalkeen, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Qodobka kale oon rabo muxuu ahaayey inaan wax yar taabto, dhaqanka Soomaaliyeed ee dagaalka ka mid ma ahayn muxuu ahaa in qof meyda la gubo, ka mid ma ahayn dhaqankeeda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn in dad meyda inta meel layskor saaro lagu digto oo lagu boodboodo oo filma laga qabto, ka mid ma ahayn. Waxaan leenahay waxa dhacay waa xeerdhaaf, waa xadgudub, waa waxaan ku wanaagsanayn mustaqbalka Soomaalida, waa waxaan ku wanaagsanayn sharafka Soomaalida, waa waxaan ku wanaagsanayn qabiilka arrintaas sameeyey mustaqbalkooda iyo sharafkooda iyo sumcaddooda waxaan ku fiicnayn waay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida degmada Wallaweyn oo lagu soo waramayo in dadkii halkaasi hore uga qaxay ay dib u soo laabanayaan, maadaama ay qabowday diriirtii u dhexaysay beelaha wadadega halkaasi, iyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho oo hab online-ka casharada ku siinaya ardayda, maadaama loo fasaxay si looga taxadaro xanuunka coronavirus. Aase ku horeyna, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaarsiisay magaalada Hargeysa agab xagga caafimaadka oo loogu talagalay inay gacan kaga geystaan la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Wariyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta mucaawinadii ugu horreysay ee gurmadka xanuunka coronavirus waxa ay soo gaadhsiisay Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka soo degtay diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday mucaawino caafimaad oo isugu jirta dawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana ka mida guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyeen deeqdan dawooyinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen Somaliland lagagana hortegayo caabuqa coronavirus.
Sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan.
Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay.
Dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen, runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inakana haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay, xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda uu sheegay.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee kaalmo caafimaad oo lagaga hortegayo coronavirus soo gaadhsiisa Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Goordhowna waxaynu eegi doonaa Gargaar dhinaca caafimaadka oo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gaarsiiyeen maanta Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Aanse ku horeyna, Somaliland ayaa maanta waxay ooda ka qaaday ilaa 50 qof oo u karantiimaysnaa si looga taxadaro faafitaanka xanuunka coronavirus. Dadkaasi ayaa waxay ahaayeen dad ka soo laabtay wadamada debadaha. Wariyahayaga Caydaruus Bershiya ayaa warkan inoo haya.
Halkan oo ah hoteelka The Royal Palace ee ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa ah hoteelkii ugu horreeyey ee lagu karantiila dad tiradoodu dhan tahay 50 qof oo ka yimi wadamada dibadda ee saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus, isla markaasina Somaliland ay karantiisho. Dadkaasi oo muddo 15 maalmooda ku jiray hoteelkani islamarkaasina ku karantiimaysnaa ayaa waxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland baadhitaano kala duwan oo ay ka qaaday ay ku sheegtay in guud ahaanba aanay qabin xanuunkaasi. Dadkan ayaa si rasmiya waxaa xorriyaddoodii ay dib ugu helayaan iyaga oo laga sii daynaya hoteelkani oo ay ku karantiimaysnaayeen. Waxaana goobtan yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey inay caafimaad qabaan, islamarkaasina uu u dhammaaday wakhtigii ay karantiimaysnaayeen. Qaar ka mid ah dadka la karantiilay oo aanu kula kulannay hoteelkani ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Maanta si farxad leh ayaanu kaga baxaynaa, iyadoo agaasimihii guud au noogu bishaareeyey in dhiigagii iyo wixiina laga qaaday ay negative yihiin, taasoo noo shahaadada oo aan annagu iska ilaalinayno colka magaalada nagaga horreeya aan la odhanaynin oo qoladii meesha lagu hayey. Meeshii haddiina lagu hayey nabad baanu kaga soo baxnay, waxaananu rajaynaynaa dadkana inaanu nabad ugu tagno.
Dhani saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybo waxay ahayd qayb Somaliland u dhalatay oo aanu ka kownahay aniyo wasiirka iyo tiimka kale. Qaybna waxay ahayd qayb caddaan ah oo haddaba dee aad arkayseen oo iyaguna nagu jiray oo niman Ingiriis ahaa oo dhowr ahaa. Qaybna waxay ahayd qayb Soomaaliya Muqdisho ku socotay iyo qayb Puntland ku socotay. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan, waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahaayeen xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono maaha. Dadkaan uu soconno aynu doonayna inay codkana siiyaan oo kursigana saaraan ee mas-uuliyaddooda aanu qabanaa oo dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyahay, inaanu tusaale ugu noqonno, inaanu wasaaradda caafimaadka kala shaqayno, inaan guddida kala shaqayno, inaan xukuumadda kala shaqayno. Waxaan waa national disaster, waa aafo qaran. Aafo qaranna waxay u baahan tahay tala qaran iyo midnimo qaran. Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha iyo askarta hoteelka oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo muwaadinimo ku jirto hudheelkii nagu siiyey, noogu khidmeeyey.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xirsi Xaaji Ducaale. Waxaan ku suganahay iminka hoteelka Royal Plaza ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaan ahayn dadkii la karantiimeeyey ee 14-ka cisho dhammaystay. Maantay noogu ekayd, shalay bay noogu ekayd, maantana in la sii daayo. Marka alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Dowladduna way noo dadaashay oo intii nooga dhinnayd baasaboorradayadii iyo waxayaga waa naloo keenay. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa oo aanan marnaba ilaawi karayn dhammaantayo shaqaalaha hoteelka Royal Plaza, gaar ahaan mulkiilaha.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo iyagu dadkani la joogay xilliga la fasaxayay ayaa sheegay inay caafimaad qabaan oo xilligani aanu ku jirin 50-kaasi qof cid qabta xanuunka COVID-19.
Waxa muhiim ah oo aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan shaybaadhadii laga qaaday dadkaasi dhammaantood ay yihiin negative. Laba jeer baa laga kala qaaday, labadii jeerba waa negative. Dadkaasina waa dad imika ahaan wakhtigii karantiintana dhammaystay, xaaladooduna negative tahay oo ay fasaxday wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Runtii karantiimada waxaa loo sameynayaa waxa weeye badbaadada bulshadeenna. Sida wanaagsan ee niyad samida ah ee ay muujiyeen dadkii karantiimada ku jiray oo mas-uuliyiin badan ahaa oo wasiirro hore, afhayeenkii xisbiga Waddani, runtii waad dareemi kartaan. Intii la joogayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaarsiisay magaalada Boosaaso ee Puntland Gargaar dhinaca caafimaadka oo loogu talagalay in lagaga taxadaro xanuunka coronavirus. Wariyahayaga Boosaaso Maxamed Madani ayaa warkan noo soo diray.
Diyaaradan oo ahayd nooca xamuulka ayaa sidee agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus, waxaana deeqdani ay ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa deeqdan kula wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan ayaa sheegay in deeqdan ay soo gaartay xilligii ay ku habbooneed.
Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheena Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in agabkan caafimaad oo ay soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka ay ku jiraan qalabka lagu baaro fayruska COVID-19.
Kala duwan ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu test garaynayey cudurka COVID-19-ka, oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba sidii loogu test garayn lahaa COVID-19-ka ama loogu diagnose garayn lahaa waddanka gudihiisa. Waxaad la socotaan in hay-adda caafimaadka adduunka aanu aad ugu xidhnayn marka ay noqoto baadhista cudurkan, iyada oo samplada loo sii dhiibi jiray meelo fogfog oo ay ugu badan tahay magaalada Nairobi. Hay-addan caafimaadka adduunka waanu uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyo sida wanaagsan ee ay noola shaqaynaysay. Waxaanu se dareensannahay in duruufo ay iska jiraan oo iyada oo markii horeba sampleka ay ahayd in loo qaado waddanka dabaddiisa, haddana hay-adaha laftooda oo ay ku jirto hay-addan caafimaadka adduunku ay caqabad ku noqotay diyaaradahan la xidhay. Adduunka hadda diyaaraduhu ay iska kooban yihiin, iyaga laftooda ay ku noqotay caqabad inay sampleka intay qaadaan Nairobi ku soo test gareeyaan, muddo kooban haddana ku soo celiyaan. Taasi waxay keentay in muddo aad u dheer oo runtii dhibaato ku haysay dadka inuu samplekii qaato in la soo test gareeyo, jawaabtiina ay soo noqoto. Qalabkani wuxuu inoo sahlayaa in lagu baadho cudurka COVID-19-ka halkan Puntland in lagu baadho inoo sahlayaa, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga, still aanu isticmaalayno hay-adda WHO, si aanu kala shaqayno standardka oo aanu rabno inaannu hubinno standardka baadhistu inuu noqdo standard caalami ah oo heerkii loo baahnaa ah. Taana waxaanu kala shaqayn doonnaa haddii lahayd hay-adda WHO. Waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo ka soo jawaabtay, si degdega uga soo jawaabtay baaqii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni uu u jeediyey dunida in caawimo lala soo gaadho waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba.
Deeqdan caafimaad ee dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiisay Puntland waxay imanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu sheegay in qayladhaan ku aadan cudurka coronavirus ay u gudbiyeen dalal ka mid ah caalamka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ardayda ay casharada ku siiyaan hab online, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la xidho iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada ee jaamacaduhu ay ka mid yihiin, si markaasi looga taxadaro faafitaanka xanuunka coronaviruska. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Tissue nematodeka badi waxaa loo yaqaanaa filaria. Hal kalo waxaa jira ka gooni ah oo la yiraahdo.
Waa hab ka duwan habkii ay in muddo ah wax ku soo baran jireen ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaabkan sida online-ka wax loogu baray ardayda iyaga oo ku sugan guryahooda waxay timid cabsida laga qabo fayraska COVID-19 oo qalqalgeliya guud ahaan dunida oo dhan. Waddamada uu saameynta ku yeeshay ayuu ka mid yahay dalkeenna. Si ka hortag iyo xakameyn loogu sameeyo koroonaha, dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo rogtay amaro ka dhaqangalay inta badan dalka si loo xakameeyo cudurkaas. Saameynta la wada dareemay waxaa ka mid ah waxbarashada oo hakad gashay. Ma jirin iskuulle iyo jaamacado loo soo xaadirayay Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka dowladda. Qaar ka mid a xarumaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in si hab online ah ay wax u baraan ardayda iyagoo jooga guryahooda.
Halkan waa iskuulka Alcimra Primary Secondary School. Waxa uu ka mid yahay iskuuladii ee dhaqangeliyay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo ah in la fasaxo xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale in aan laiskugu imaanin meelaha ay dadka iskugu yimaadaan. Macallimiintan halkan ku sugan aad ujeedaan waxa ay hadda bilaabayaan inay xiisad online ah siiyaan ardayda dugsiga sare iyagoo ku sugan guryahooda. Zoom meeting wax la yidhahda ayay iskugu keeneen ardayda, waxay halkaasi ku siinayaan xiisada kala duwan ee ardaydaasi ay tabayaan, gaar ahaan maadada tarbiyada iyo sidoo kale chemistryga.
Waxaa maraynay chapterkeena koowaad, hydrocarbon aan bilaabeynay. Introductionka guud aan kasoo hadalnay hydrocarbon. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynay ciwaanka 1.4 oo ah alkane, oo ah structure single bond ah ka bilaabanaya.
Macalin Aadan Sabdow Xasan waxa uu bare ka yahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra, gaar ahaan maadada kemistiriga ee dugsiga sare. Waxa uu sharaxayaa xilliga ay ku dhalatay shakhsiyan qaabkan inuu wax u baro ardayda iyagoo jooga guryahooda.
Programka online-ka ee ardayda xiisadda aan ku siinayno xaqiiqatan waa program muddo aan kasoo shaqeynayay oo aan meelo badan kasoo fiiriyey. Xitaa waxaan fiiriyey caqabadaha iyo waxyaalaha aan kala kulmi karno haddii systemkaas aan bilaabo, hadhow dib mu iska bedeli doonaa. Marka waa program hadda aan u bognay dhammaan jaamacadaha ay isticmaalaan adduunka oo idilna laga wada isticmaalo.
Waxaan si maqal ah ula hadlay qaar ka mid ah ardaydii markaasi ku jirtay xiisadda tooska ah iyagoo jooga guryahooda. Waxay ka dareen celinayaan muhiimadda ay u leedahay in ay hab online ah ay kaga faa'iidaystaan xiisadahooda.
Saabrin, hadda duruuf ayaa keentay in hab online wax ku barato. Bal marka aad fiiriso galaaskii markaad ku jiri jirtay iyo hadda aad online ku qaadanayso, maxaa isbedela?
Wallaahi isbedel weyn oo udhexeeya. Wuxuu sheegay wiilka Maxamed, fasalka markii lagu jiro dad baa samaxan sameynaya, dad baa buuqaya, wax ma ka dhegeysan kartid. Sidoo kale macalinka wuu kaa fog yahay. Laakiin hadda qolaa keligaa ku jirtaa, waa kuu keligaa, wax walba waa dhegeysan kartaa, wixii kaa qalda macalinka waa weydii kartaa, su-aal waa ku celi kartaa, cashirka haddaa fahmi weysid oo kaleento keligaa wuu kugu celi karaa. Waxyaaba badanaa ka faa'iiday.
Ayna soo galeen cudurada oo COVID-19, inkastoo soo galeen cudurada COVID-19, man isdhehaynin online aan ku qaadanaysin casharada. Waxaa isdhehaya markii iskoolka la furo toos loo tirada meeshay marayaan laga bilaabi, laakiin hadda Ilaahay mahad ka leh.
Brofesor Shukri Cali Shido waxay ka mid tahay macallimiinta Jaamacadda Banaadir, khaasatan kuliyadda caafimaadka. Saameynta uu ku yeeshay waxbaridda ardayda ayay ka hadlaysaa caabuqa COVID-19.
Marka iskool jaamacaddii waa naga saameeyey, jaamacaddii waa in la xiro. Ardadii waxa weeyaan nin walba gurigiisu kasoo gelaya. Waxaan sameynaa online maaragtay, si maaragtay uusan waqtiga uga dhumin ardadii.
Xasan Muuse Fiidow waxa uu qayb ka yahay ardayda Jaamacadda Banaadir. Waxaan la hadlay isagoo ku jira mid ka mid a xiisadiisa habka tooska ah.
Waxaan ku jira umahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir oo noo ogolaatay in annagoo gurigeena joogno aan online wax ku qaadano, cashiradana online ay noogu soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iskale macalimiintii iyo dhaqaatiirtii, barofesooradiis wax walba noo helan ee duruustana siinayso. Kun jeer oo umahadnaqaynaa. Runtii waxbarashadii gaab nagama gelin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa ciidamo xoog leh ay geysay deegaanka amaba degmada Wallaweyn, iyadoo halkaasi diriir xoog leh ay ku dhex martay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay maleeshiyaad ka kala tirsan beelo wada dega deegaankaasi. Tallaabooyinka ay dowladdu qaadeen waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa soo hagaagaysa, waxaana dib u soo laabanaya qaar ka mid a dadkii ka qaxay magaalada. Tuulooyin hoos imaada degmada Wanlaweyn ayaa xalay dab la qabadsiiyey, waxaana ku baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xalay ilaa shalay wax dagaala gudaha magaalada kama dhicin, waxaana saa ka bilowday isku socod yar oo dhanka ganacsiga ah. Halkan waa suuq ku yaala degmada Wanlaweyn oo lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka. Mako Suudi Mataan waxay ka mid tahay ganacsatada khudaarta ee degmada Wanlaweyn. Suuqan ayay ku ganacsan jirtay. Saaka ayay dib ugu soo laabatay goobteeda ganacsiga. Waxay weli ka dayrinaysaa ganacsigu inuu xiran yahay, iyadoo sheegtay muddo 6 beriya in ay suuqa ka maqnayd.
Dagaalka socda geega lix waaye hoogsato ina maalinkas nyaayadan hor fadhiina geega oo lix ito sidaana xaalkayna eeyo dadkii dhan barakaceen, dad rooga male, ilmoogii dadkii suwugtii miisaskii dhan sidaana aberen eyaan kule dhim heershe iska reebo unun meedaniya unba meedniyaal heri korne may naan meed waaye kule maya kole lan bahi male al xaafidi le kishal jiraan ilmo ila xaafidoo likshal reeway ma walna haad oo magaalada laku bahi ma jirta bilaamo xaafidoo le shal roogama inaa qudaartan meed waaye dheheen qudaar ma jir sida korno saas iya wala jira.
Maanta iyo maalmihii hore ka waran, maxaa isbeddel u dhexeeya suuqa?
Maanta maasha Allah, maanta waa degan tahay iyo shalay iyo maanta waa degan.
Qaar ka mid ah dadka iibiyo khudaarta iyo hilibka oo suuqan aan kula kulannay ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey dagaaladan, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay dadka soo kala dhex gasho isla markaana ay wax ka qabato xaaladdan.
Maanta roon jawiga haddaan runta aan kuu sheego, maalmihii la soo dhaafay maanta roon, maanta jawi degan ayaa haysanaa, shaqadaan way haysanaa, wax naga maqan ma jirto, hawshan waa haysanaa ya alxamdulillah. Iyaalkan biilkan hadda waa qaateen, raashinkan aadi oo karsanaynaa, maasha Allah, wax oo naga oo maanta oo naga maqan ilaahay abuur ma jiro.
Dowladdu may ku codsadaane inuu xildhibaan kala dira iyo xildhibaan Jeeso arrimahan iyo aas aaseen qof un ogaynin male. Farmaajo la socode, Koonfur Galbeed madaxweyne sheewa la socode, kala dira nin caqli jugley inuu magaaladan ciidanku dhikaaw xuduud suubsidaa, hal dukaan moonku furunyo, hal gurina minka yaalo walaani guwa kule higuwe unan walaani tabartaana ay isku reebaan jihaad fi sabiilillah iyo ka camal jihaad leh yani qofa waalidiintiisa heerka likidhaha guwa hadda xalay ma ninkaas ita may soo bii kore waalidiintiisa iyaalkii heerka likidhaha guwa.
Wali dhii horaan dhiyay kuley haddii nabadda sii ninka dhihi lahayti haddana halninka wada dadaalo khayr insha Allah, khayr badan sii rajeeye intii muslimiin ee macnaha oo hadda nin koyti way ku codsadaa waa inaa nabadgelyo oo khayr leh Ilaahay khayrkana waafajiyo, nabadgelyo inaa oo ninin rido, nabadgelyada nafta raaxadee waaye uni awlaadayna isla qorgo waaye aada waana nus dhibaysana dhibkana Ilaahay marka Ilaahay sile wax samee qalbo dad muslimiin oo sin dhex galeen itaan markaad may suu codsadaane inaa sifayl oo nabadgelyo ninka sugtaano abnigan sifayl oo wada shaqaysano kafaara mineen yar kafaaradu Ilaahay meel nuuqido saasaa jecel inaa oo isin dhexgalka Ilaahay isin khayr soo kusiiyo.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliska ayaa kor wareegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana ka socota magaalada hubka dhigis lagu wada labada beelood ee ku dagaalamay magaalada, iyadoo ay magaalada ku sugan yihiin wufuud ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warbixin kale uu noo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa waxa uu kaga waramay tallaabooyinka ilaa imika ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi ee nabadgelyada lagu soo dabaalayo.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa degmada Wanlaweyn kusoo daabulaysay ciidamo badan oo loogu talagalay in ay dhexgalaan beelaha ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallo hubka lagaga dhigayo beelihii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka warbixinaya isbaarooyinka ay maanta qaadeen, islamarkaana sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan isbaaro dambe la arkaynin.
Laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo. Degmadan problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in isbaaradii ugu dambeysay la qaaday galabta, taasoo markay qaadayeen ciidamadu ay isrisaaseyn kala kulmeen mid ka mida beeshii dhigatay.
Isbaarooyinkii saaka ilaa Walaweyn ilaa Yaaqbir Weyne waa qaadnay ciidamada maaragtay xoogga dalka iyo taliyaha qaybta booliska, ku-xigeenka qaybta iyo aniga gobolka Shabeellada Hoose ah. Sidaa daraaddeed wax allaala waxay isbaaraha Yaaqbir Weynaa u dambeysay oon hadda qaadnay, dagaal yaraa ka dhacay, waana laga raacdeeyey wax allaala wixii joogay meesha. Laba askariyaa wax yaroo dhaawac fudud ku gaaray. Marka waa Ilaahay xamdigiis, isbaar oo dhan sidaasay uga dhammaatay, isbitaalaana loo qaaday, shacabkana waxba ma gaarin.
Okay waaye, arrintu sidaas ayay ku dhammaatay oo isbaarooyinkii kusoo gabagaboobeen. Wabilaahi tawfiiq.
Hadda ma is leedahay dagaaladii guud ahaan way afjarmeen mise weli waxaa jira taagtaag oo beelihii duurkii ku kala jiraan?
Maya, wax adiga baadiyaha maana magaalooyinka oo dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax hadda dagaal oo ka jira male. Waa Yaaqbiri weynoon taagana, waa ujeedaa. Marka de wax hadda baadiyaha ma ogiye, waxaalku waa okay.
Waa lagu guulaystay baa is leedahay in la joojiyo dagaaladii?
May, waa lagu guulaystay, sababtoo ah waxaa waaye wuxuba isbaarooyinkaana ay ka dhasheen. Marka haddii mar isbaaradii la qaaday, dee waa lagu guulaystaa sidaan jecelaha. Wixii dhimanna waa la dhammaystiraya insha Allah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, degmada Wanlaweyn, Shabeellaha Hoose.
Ururka baayac mushtariga adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WTO ayaa shaaca ka qaaday oo sii saadaaliyey in sanadkan 2020-ka ay dhibaatooyin xoogli ku iman doonaan baayac mushtariga adduunka. Ururkaasi WTO ayaa waxa uu sheegay in hoosu dhacaasi ay sii saadaaliyeen uu noqon karayo inta u dhaxaysa 13% ilaa 32%. Waxaana ay sheegeen in dhibaatada ku imanaysa baayac mushtariga amaba dhaqaalaha adduunku ay noqon karayso mid aad iyo aada uga daran dhibaatooyinkii xagga lacagaha amaba dhaqaalaha ee dhacay, bay yidhaahdeen, sanadkii 2008-dii. Agaasimaha guud ee ururka baayac mushtariga adduunka ayaa ku tilmaamay inay xaaladdu tahay mid aada iyo aad aan u qurux badnayn. Agaasimahaasi ayaa waxa uu sheegay inay arrintani tahay dhibaatooyinka ka dhashay xanuunka coronavirus ee faraha baas ku haya caalamka. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, xanuunkan coronavirus waxyaabo fara badan ayuu ka bedelay noloshii dadka adduunka. Waxyaabaha cusub ee uu soo kordhiyeyna waxaa ka mida in la yidhaahdo lamaanahaasi aroos la yaab leh ayaa u dhacay oo xagga internetka ah, maadaama qaar fara badan oo dowladaha adduunka ay mamnuuceen in dadku ay isu yimaadaan, ayaa arrintaasi waxa ay saameyn xoog leh ku yeelatay haddaba dadkii iyagu waaye hore sii qorshaystay arooskoodu inuu xilligan ku soo beegmo. Waa meel Ilaahay wax ka wadee, dad fara badan oo haddaba aroos la yaab leh kusii talagalay oo dadkii sii casumay oo meelihii ay ku qabsan lahaayeen sii carbuuntay ayaa wixiiba waxba kama jiraan ay noqdeen. Waxaa haddaba ka mida lamaanayaashaasi ay xaadhatay ee xafladahoodii ay cirka u baxeen lamaane iyagu waddanka Britain u dhashay, waa laba dhakhtar, iyadoo aynu weliba ognahay dhakhaatiirta hawsha wakhtigan u taalla. Haddaba asxaabtoodii ayaa waxay yidhaahdeen, dee arooskii sidaa laguma wada baajin karaye, maxaynu yeelnaa? Nin ay markaa lamaanaha isguursanaya walaala yihiin mid ka mid a ayaa dabadeedna waxa uu qabanqaabiyey xaflad xagga internetka, siiba sibay dhaan tahay in lamaanaha loo qabto. Ilaa 50 lamaane ama dadkii ay asxaabta ahaayeen iyo ehelka iyo macaariifta ayuu ninkaasi soo casumay. Laakiin dadkaasi hadduu garo oo xafladda iyagoo socda iman maayaan oo aada u soo labistay dee sidii la yaqaanay, kulligood online bay soo wada galeen. Dabadeedna qaar u heesa, qaar u duceeya, qaar u gabya, qof walibaaba wixii xafladda ugu talagalay ayaa horta halkaasi laga sameeyey. Dee siiba sibay dhaantahay. Waxaan u malaynayaa inay tani noqonayso arrimaha cusub ee caalamka ku soo kordhay. Sidaa arkaysaan baa loo xafladaynayey oo qof walibaaba isagoo gurigiisi jooga ayuu lamaanahaasi hambalyo iyo duco lahaa naga guddooma. Waa waxyaabaha cusub ee soo kordhay. Waxaan u malaynayaa in dhowaan, Ilaahay haynaga haya haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, in la maqli doono dee lamaanihii hebel iyo heblaayo xaflad layaab laa u dhacday oo xagga internetka oo aan hore loo arago, 100 qof baa ka soo qayb galay. Haddii haddaba aad qaadan weydo digniintaa lagu sheegayo inaanay dadku isu iman oo xaflad noocay doontaba ha noqotee laysugu soo bixin oo aroosyaduna ay kow ka yihiin, waxaa kugu dhacaysa sida haddaba ku dhacday lamaane iyagoo aan uba lulanin oo reer South Africa oo maalintii Axaddii ciidanka bilayska lagu wargeliyey in lamaanahaasi ay aroosanayaan oo xaflad weyn ay qabsanayaan, oo baaqii dowladda iyo ciidankee la yidhi yaan laysu imanin ay iska dhaga tireen. Dee waxay islaayeen malaa intaa soo casunteen unbaa idin ogaanaysee, bilayskii aanay soo casumin Ayaa xafladdii yimid, dabadeedna waxaa gudaha la dhigay labadii isguursanayey iyo 50 qof oo ay soo casumeen. Dee markaa malaa waxaaba la qaatay 50-kaa iyagu uu kala xafladaynaya asxaabtooda ama ehelkooda online-ka. 50-kii qof ee ay galaafteen ee ay soo casumeen iyo iyagiiba maxkamadda haddaba lasoo taagaya. Waxaana kulligood lagu guray saldhigga bilayska ee magaalada loo yaqaano Richards Bay. Markaa lamaanahaasi dee umamay luulanin oo halkii xaflad la yaable ay ka filayeen ayaa xaalkoodii uu noqday inay maalintii ugu horreysay ee arooskooda ama qoyskooda ay saldhigga bilayska ku qaataan. Dee labadaasi kale wanaagsan baan u malaynayaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiya magaalada Hargeysa ee telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayey. Ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.